Wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhageysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada Islaamka qabto, meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna, meelna ugama fog. Qadarullah, wax walbana waa igu dhaceen.
Ugu dambeyn, maalinimadan 3da Februari 2026 ayaa la fuliyey qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulla Wees, iyadoo oo caska magaalada Gaalkacyo lagu toogtay marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye. 72 maalmood ayay Hodan ka dambaysaa Saabiriin, iyada oo Saabiriin la qaarijiyey 23-kii Nofembar sanadka 2025. Waa 2 bilood iyo sida oo kale 10 maalmood ama 12 maalmood. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee laga diiwaangeliyey, hadaladii ugu dambeeyey ee Hodan Maxamuud Diiriye oo goobjoogayaal ku sugnaa caska ay sheegeen inay ahaayeen kuwo geesinimada leh. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena iyo macluumaad kasta oo qarsoon. Hodan 2 bilood ka hor ayay sheegtay in caruurteeda la samirsiiyo inta ay ku jirto jeelka, waana sababta dib u dhaca kooban ku keenay in la fuliyo xukunkeeda qisaasta muddadaas, iyada oo aysan caruurteedu ku booqan jeelka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu wargeliyey dilkan toogashada ah, iyadoo laga qoray warqad dardaaran ah oo dheer, maadaama ay ahayd hooyada 13 caruur ah. Markii ugu horreysana waxa ay dad ku agdhow u sheegtay in masayr ay u dishay gabadha la yidhaahdo Sabriin, maadaama odayga Hodan qabay uu muddooyinkii ugu dambeeyey inta aan la dilin Sabriin ama aan la silac dilin uu ka guuray guriga. Sababtaas darteedna odaga ayada oo ku xumaynaysa ay caradii kala duldhacday qofka la yidhaahdo Sabriin oo uu awoowo u ahaa odayga. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumaadadaasi iyo sidoo oo kale sababta keentay in la duubi waayo Hodan markii la tooganayay iyo markii gaariga laga soo dejinayay, oo keliya loo duubay tiirkii toogashada gaariga lagu qaaday markaasi meydkeeda. Waxaan idin xaqiijinayaa in Hodan eheladeeda xilligan muuqaal laga soo duubay iyaga oo ku sugan cusbitaalka magaalada Gaalkacyo, waana muuqaalkan iyagoo hortaagan markaasi si ay u aastaan meydka gabadhooda. Soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa sababtaas ugu muhiimsan ee aad rabtid inaad ogaato intaanu kula wadaagin dhacdadii la yaabka lahayd iyo hadaladii ay tiri tallaabadii ugu dambeysay ee nolosheeda intaan tiirka la geynin. Ehelada Hodan waxay dalbadeen laba qodob. Kow, in aan la duubin Hodan marka laga soo dejinayo gaariga ay saarnayd iyo marka tiirka la geynayo. Sababtuna waxaa weeye in eheladu aysan ogoleen in indhahoodu aragto caruurteedii iyada oo la tooganayo ama tiirka la geynayo. Haddaba sababtaas ayaa keentay in la duubi waayo Hodan iyada oo askartu sii jiidaysa ama tiirka la geynayo ama iyadoo lasoo dejinayo. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Puntland, xataa kiisaskii ugu dambeeyey ee Shabaabka ee la toogtay ama markaasi shakhsiyaadka kale ee aanooyinka qabiilka ee la toogtay, ma aysan jirin cid duubtay qofka oo tiirka la geynayo. Waxaana loo arkay arrintaasi inay niyadjab iyo qalbijab ku noqonayso ehelada qofka la tooganayo. Haddaba arrintaasi waan idinka shaafiye. Waxaa jira warbixin aan ku diyaariyey Facebooka oo ahayd sheekada Hodan min bilow ilaa iyo dhammaad, sida loo fuliyey toogashadeeda, rasaastii la dhacay iyo sida oo kale hadaladii ay tiri. Waxaana ka diyaariyey warbixintan iyadoo muuqaalkaasi aan ku diyaariyey in Puntland ay weli xagsanayso booska koowaad ee maamulka ugu cadaaladda badan geyiga Soomaaliyeed, waxaana soo raaca maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixintan ayaan ka diyaariyey, Facebook ayaan la wadaagay, ila daawada. Goobtan oo ah caska magaalada Gaalkacyo ayaa lagu fulinayaa qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye, waxaana goobjoogayaal ku sugnaa goobta ay soo warinayaan hadallo la yaab leh oo Hodan Maxamuud Diiriye ay tiri ka hor inta uusan xubin ka mida qoyskii Saabiriin uusan gacantiisa ku fulin toogashadii ama qisaastii xaqa loogu lahaa, iyada oo goobjoogayaashii meesha joogay ay ku tilmaameen mid ka mida falalkii ugu geysisanaa ee qof dumar ah oo markaasi toogasho loo wado. Haddaba maxay ahaayeen hadalladaasi?
Halkan waa afaafka hore ee cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa muuqaalkan soo baahiyey goobjoogayaal ku sugan goobta, waana ehelada Hodan Maxamuud Diiriye oo sugaya meydkeeda in ay u qaadaan qabuuraha magaalada Gaalkacyo si ay u soo aastaan, maadaama xaqii laga fuliyey. Waxaana halkan ku sugan askar markaasi celinaysa dad raba inay galaan gudaha cisbitaalka si ay markaasi ugu daawasho tagaan meydka Hodan Maxamuud Diiriye. Barnaamijkana ayaan kusoo xoorinaynaa dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sida markaasi uu dhacay toogashada Hodan Maxamuud Diiriye, hadaladii laga diiwaangeliyey Hodan ka hor toogashada iyo sidoo oo kale markaasi dardaarankii laga qorayba. Dhammaanteen aynu u wada ducayno Hodan Maxamuud Diiriye, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana Rabbi ha inooga daba naxariisto. Aan ku bilaabo. Isbuuc ka hor ayaa Hodan Maxamuud Diiriye lagu wargeliyey in markaasi laga fulin doono xukunkii qisaasta, waxaana markaasi laga diiwaangeliyey dhammaan dardaarankeedii, maadaama iyadu ahayd hooyo 13 caruur ah gacanta ku haysay. Hodan wax cabsi ah kama muuqan, waxaana lagu soo qaaday gaarigan Probox-ta ah oo ah booliiska magaalada Gaalkacyo ay leeyihiin, waxaana galbinayay laamihii garsoorka iyo sidoo kale eheladii qisaasteeda lagu wareejiyey. Markii la geeyey caska magaalada Gaalkacyo oo Hodan laga soo dejiyey gaariga, waxay xirnayd dharkeedii dirac iyo garbasaar, sidoo oo kalena markaasi silsilad ayaa lugaha uga duubnayd. Waxa ayna soo aaday dhanka ehelada Sabriin, iyadoo si cad ugu tiri "Aynu iscafin." Kadib ayaa waxaa la geeyey tiirka, halkaas oo xubin ka tirsan qoyska Sabriin uu markaasi fuliyey xukunkii qisaasta ah. Ku dhowaad shan xabadood ayaa la sheegay in markaasi lagu fuliyey qisaastii Hodan Maxamuud Diiriye. Goobjoogayaasha meesha ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in marka lala barbardhigo kiisaskii kale ee halkan ka dhacay oo weliba rag lagu toogtay, ay markaasi ka duwanayd Hodan. Waxaa la sheegay in ragga qaybtood ay cabsi ka muuqatay marka la tooganayay, balse Hodan ay ka muuqatay geesinimo iyo inaysan wax cabsi ah ka qabin, oo ay markaasi ka daacad ahayd hadalkii ay ka sheegtay maxkamadda ee ahaa in ay ogoshahay wixii diintu ka qabto in la marsiiyo, xaqana ay ogoshahay.
Wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhegaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri anugu. Waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog. Qadarullah, wax walbana waa igu dhaceen.
Allah u naxariisto Hodan Maxamuud Diiriye. Meydkeeda waxaa loo soo qaaday cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, iyadoo xilligan halkaasi lagu dhaqayo loona gudbin doono kadib goobtii lagu aasi lahaa oo la diyaariyey xilligan, kuna taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qabuuraha u dhow caska, halkaas oo lagu aaso meydadka markaasi magaalada Gaalkacyo. Haddaba dhacdadan waxay ahayd dhacdo naadir ah. Way jiraan dumar fara badan oo lagu togtay gudaha Soomaaliya, balse Hodan kiiskeedu wuxuu ahaa mid gilgilay quluubta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo oo falkii ay ku kacday uu ahaa mid bahalnimo ah. Haddaba Hodan waa laga fuliyey qisaasta. Puntlandna mar kale waxa ay joogtaa ama ay hormuud u tahay goobaha ama maamulada ugu cadaalada badan ee Soomaaliya, waxaana soo raaca maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadku waxay hadal hayaan kiiskii Sayid Cali oo markaasi isagana 2 sannadood ka hor xaaskiisii oo uur lahayd gubay, ilaa iyo xilligaana aan cadaaladda la marsin. Laamaha garsoorka ee gobolka Banaadir Sebteembar 2024 ayay labadii maxkamadoodba isku raaceen xukunka dilka toogashada ah. Ilaa iyo xilligan lama fulin, waxaana la aaminsan yahay in qabiilku uu ka wen yahay cadaaladda marka la joogo dhanka koonfurta, iyadoo wax cadaalad ah aysan ka jirin koonfurta Soomaaliya marka laga reebo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland. Waxaana labadaasi maamul ay yihiin foolaadka ama hormuudka cadaaladda maamulada Soomaaliya, iyadoo dadka fara badan ee Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan in lagu daydo Puntland iyo Koonfur Galbeed. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Halkaas markay joogto, marka way isku soo dhammaatay. Maantay dhacdada kale ee la yaab kale ee la diiwaangeliyey waxay ahayd in ehelada Hodan aysan soo raacin meesha lagu tooganayay oo aysan imaan. Laba dhacda ayaa la diiwaangeliyey.
Ehelada Saabiriin waxay joogeen tiirkii cadaaladda, iyaga oo fushanayay qisaastii loo xukumay, halka ehelada Saabiriinna ay joogeen cisbitaalka Gaalkacyo, iyagoo sugaya inay aastaan oo ay mayraan meyidka marxuumadooda. Waa laba dhacdo oo labaduba qalbi taabad leh, dareen taabad leh. Maysan aadin goobtii lagu tooganayo Hodan, waxay joogeen cusbitaalka. Muuqaaladana waa kuwaan idinla wadaag. Haddaba Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Qof kastaba ajal buu leeyahay. Ilaahay khaatumada dhammaanteen khayr ha inoogu khatimo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.